Shir jaraa'id uu xafiiskiisa ku qabtay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa digniin adag u diray cid kastoo caadaysatay inay xanibaan wadooyinka magaalada Burco, islamarkaasna ay dhagaxaan hordhigaan guryaha kala duwan ee ku yaala magaalada Burco. Waxaanu xogayaha fulinta dowladda hoose uu si cad u sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono cid kastaoo ku kacda islamarkaasna caadaysata falalka noocan oo kale ah.
Waxaanu ku celinaynaa oo dhowr jeer halkan aanu ka sheegnay oo aanay maantuun ugu horraynin dadka magaalada wadooyinka dhigtay dhagaxa, ee qofku intuu aqalkiisii dhisto, dayr ka hor dhisto, dhagax hor dhigto, ama uu aqalka hortiisii dhagax ku xidho. 100 jeerna dadka waanu ka wacyigelinay, haddana waa ku celin celinaynaa. Waxa weeye, qofkii ka qaadan waayo guriga hortiisa dhagaxa uu ku jaray waddada, dhagaxa waa dowladda hoose haddaana gaadiidka iyagaanu ku guraynaa, waxaanaanu ku dhisaynaa dayrarka xabaalaha magaalada Burco, hadday tahay kuwa qadiimka hore, hadday tahay kuwa cusub. Mid kasta annaga waxaa nagu waajiba xabaalaha inaanu xafidno oo aanu dayr ku wareejino, sidanu qaar hore badanba u dayray, kuwa kalena aanu hawshoodii gacanta ku hayno. Qodobka labaad ee maanta halkan aan ka sheegaynaa waxa weeye, xilligii roobka, alxamdulilah, Ilaahay haynoo shubo mid khayr qaba. Waxa ay nagu soo foolle xilligii guga, roobkii waa da-ayaan. Waxaynu doonaynaa sidaynu awalba uga isu baraarujin jiray ee isu wacyigelin jiray in aynu ka diyaargarowno biyo meel fadhiista iyo wasakh meel lagu shubo, oo aynu ka taxadiro oo aynu labalaabno nadaafadda guud iyo sanitationka magaalada Burco. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu tirahdaaye, haddaana lagala shaqayn nadaafadda guud ee magaalada, in badanna waanu sheegnay, keligii waxba kuma jari karno, kuma qaban karano.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.